Maanta ay bishu 6 tahay oo Isniin ah, waxaanu ka furnay trainingkii qoladii protocolka maamuleysay shirweynaha xusbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka. Si fiican baanay noogu socotaa. Dhammaan waxaa casharadii bixinaya macalinkii oo runtii si fiican u bixinayay. Marka runtii 100% si fiican bay noogu socdaa maanta trainingkaasi. Run ahaantiina waxaanu shirweynaha xusbiga loogu talagalay waa dadkii maamulayay protocolka qaabilsanaa. Marka runtii waanu inoo socon doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Maantana waa furitaankii, maanta oo Isniina oo bisha ay tahay 6. Run ahaantii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Maantoo ay bishu tahay 6 December, waxaa inoo bilaabmay trainingkii, muxuu ahaayey, aynu amba naaqashaadii dee protocolka, maadaama shirweynaheeni uu aada u soo dhow yahay, uu yahay bisha 20-keeda shirweynihii afraad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Marka dee training fiican baa runtii inoo bilaabmay. Macalinkana dee si fiican buu inoogu, muxuu ahaayey, inoogu sharxi doonaa oo inoo fahansiin doonaa. Innaguna waxaan yeelan doonaa discussion. Dee kulankan oo kalena waxa weeyaan waa kulamada faa'iidada faraha badan leh runtii. Innaga qudheennu, maadaama aynu ka kala nimi dee degmooyinka magaaladu ka kooban tahay, innaga qudheenna isbaranayna, oo aniguba dee dhalinyaro badan oo aanan runtii hore arag baan saaka bartay. Marka waxaa muhiima dee lecture layna siin doono inaynu ka faa'iidaysano, innaguna contributionka wixii aynu hadhow toole, ma garanaysaa, si hawsha aynu u gelinayn aynu ku naaqishno. Dee soo dhowaada, kikicista badanna inaga daaya, casharka laga faa'iidaysto. Waxaanan soo jeedin lahaa in kusii dari lahaa waxa weeye in aynu dee samaysano noticekiina inaynu samaysano.
Sida uu guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaa maanta si rasmiya inoogu bilaabmay tababarkii u diyaargarowga shirweynaha afraad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID oo ku beegan 20-ka Disembar ilaa 21-keeda ka dhici doona magaalada Hargeysa. Waa qeybo ka mida shaqooyinkii shirweynaha ka horeeyey. Waxaa fadhiya halkan sideedii degmo ee caasimadda Hargeysa dhalinyaradii qeybo ka mida oo matalaya oo ka mid ah sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa, si ay tababar ugu qaataan oo ay uga faa'iideystaan qaabka protocolka iyo sida loo saxo mar walba xaflad la qabanayaba, maadaama shirweynaha xisbiga UCID uu yahay shirweyne aada u ballaadhan oo shantii sanaba mar la qabto. Tababarkan iyo tababaro kaleba waxay ka mid yihiin sida loogu diyaargaroobayo uun shirweynaha. Aad baad u mahadsantihiin saaad uga soo qayb gasheen ee aada usoo ajiibteen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa macalinka tababarka bixinaya, Najiib Xasan Xaashi. Waxaan leeyahay dee casharo qiimo badan buu ina siinayaa. Annaga laftarkayga ka gobol ahaan waan ka faa'iidaysanaynaa, waayo wax mar walba ku anfacaya inaad barato sida mar walba protocolka loo sameeyo ama nidaamka xafladaha sida loo saxo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin wada salaamaya.